Dowlado badan oo saaxiib la ah dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay maalgeliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena la tilmaamay dowladda Qatar in wadahadallo ay ka dhex bilaabayso Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Warbixin dheer oo laga qoray arrimaha argagixisada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda ayaa waxaa markaasi isha soo mariyay waryaheena Burhaan Diini Faarax oo stuudiyaha ku sugan. Burhaan, soo dhawow, arrimahaas maxaanu kala soconaa?
Aada umahadsan tahay, Cali. Adiga dhegeystayaashan waa ku salaamaya. Intaa kadib waxa weeye warbixintan waxaa lagu daabacay ama soo saaray macad la yiraahdo macadka dabaraaca ama macadka daraasaadka Afrika ee istaraatiijiyadda. Waxa uu ku yaala dalka Mareykanka. Warbixin dheer ayuu ka qoray xaaladaha ururada islaamiyiinta ah ee Soomaaliya ka jira ilaa iyo de xilliga kacaanka iyo xilligii sidii usoo aasaasmeen iyo meesha ay ku daaban yihiin ayuu si gaara u qoray. Wuxuu sidoo kale wax kaga hadlay suurtagalnimada mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladnimadeeda halkay ujeedo. Wuxuu sidoo kale macadkan daraasadihiisa iyo saraakiisha ka hadlaba wareystay ay si guud uga hadleen sida dowlado saaxiib la ah dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya saaxiib la ah ay ugu lug leeyihiin arrimaha gudaha Soomaaliya. Tusaale ahaan oo kale waxa uu sheegay in dowlado uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa awoodda dhexe oo hadda soo baxaya ay Soomaaliya ay yihiin kuwo ku tartamaya. Ciwaan wuxuu uga dhigay ama uu ku tilmaamay in Soomaaliya ay tahay tiyaatar ama masrax uu ka socdo tartan ka dhexeeya dowladaha awoodaha dhexe lagu tilmaamo, oo uu ku tilmaamay inay yihiin dowlada ay kamid yihiin Turkiga, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Sotaga Imaaraadka Carabta, oo uu ku sheegay inay yihiin dowladaha hadda soo baxaya awoodda dhexe la yiraahdo. Waxa uu sheegay marka korarka iyo hardanka ururada hubeysan ee lagu tilmaamay inay yihiin argagixisada ama islaamiyiinta ah ee Soomaaliya mararka qaar dagaalada ama weerarada ka geysta, ama in Soomaaliya Daacish iyo Al-Shabaab ay ku aasaasmaan, in dowladahaasi ay si un ugu hoos leeyihiin. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay ururka Al-Shabaab oo kale in dowlado waaweyn oo dowladda Soomaaliya saaxiib la ah in iyagana ay saaxiib leeyihiin. Si gaara wuxuu carabka ugu dhuftay dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar oo uu sheegay in ay maalgeliyaan Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliyaba xataa marka dhinaca kale loo fiirsho. Tusaale ahaan oo kale Turkiga oo kale haddaan ku hormaro, waxa uu sheegay in xisbiga talada haya ee AK Party la yiraahdo ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan waagii ra'iisul wasaarahana uu ka tirsanaa, fikir ahaan in isku dhow yihiin urur uu ku sheegay la yiraahdo Damo Jadiid oo Soomaaliya ka aasaasan iyo fikirka Al-Shabaab. Qatar oo kale noocaas oo kale ku tilmaamay inay tahay. Warbixinta wargeyskan ama macadkan daraasaadka Afrika ee Mareykanka ku yaalla oo qoray waxaa sidoo kale uu ku sheegayaa dowladda Qatar iyo dowladda Qatar oo kale in mashaariic ay ka fuliso Soomaaliya 200 milyan oo doolarka Mareykanka ah ay taageerada dowladda Soomaaliya ay siisay, uu ku sheegay 2024-kii. Laakiin dhaqaale aan taas ka yareen ayaa haddana Al-Shabaab ay ka bixiyeen. Tusaale ahaan oo kale wuxuu sheegay in maalgelin iyo mashaariic kala duwan ay ka wadaan dhulka Al-Shabaab ay ka taliyaan, oo dhismooyin ay ka mid yihiin, oo qalabeyn xafiisyo ay ka mid yihiin iyo noocyadaas oo kale. Qatar oo usoo noqon doona. Turkiga oo kale ama dowladaha kale, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale, waxa uu sheegay iyaguna inay xiriir leeyihiin ururo kale oo ka mid yihiin sida Al-Ictisaam oo kale ay soo qaateen, oo ka mid ah ururada islaamiyiinta ee Soomaaliya ka jira oo Shabaabna ku fikir ah marka dhinaca kale la qaato sida uu hadalka u dhigay. Marka la fiiriyo tusaale Turkiga oo kale, wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa ilaa 2011-kii uu ka fuliyey mashaariic malaayiin doolar ama boqolaal milyan oo doolar ay ku baxday oo dowladiska Soomaaliya ku saabsanaa. Al-Shabaabna sidaasoo kale way siiyeen, laakiin taa bedelkeed weliba ururo badan oo caafimaadka iyo ka shaqeeya iyo ayuu Soomaaliya taa bedelkeedana Turkigu wuxuu kaga faa'iidaystuu leeyahay inuu helo mashaariic kale oo gudihii dalka ah, tusaale ahaan inuu maamulada ka duwan ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo fursad oo dhaqaale kale uu ka bixiyey. Wuxuu sidoo kale fursad u helay oo loo saxiixay buu leeyahay inuu Soomaaliya ka helo saldhigga ugu weyn ee dal dibadda ama dibadda uu ku leeyahay oo ah xerada Turkisom. Sidoo kale goob laga rido gantaalaha iyo dayax gacmeedka ayuu mar dhowna loo saxiixay oo ay dhisanayaan. Al-Shabaab oo kalena wuxuu sheegay sidaas oo kale in dhaqaale ku bixiyaan. Dowladda Qatar oo kale waxay sheegtay sidaas oo kale. Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale warbixintan daraasaadka Afrika macadkan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in iyaguna mar kasta ay fangareeyaan ama ay ku dadaalaan inay soo saaraan qofkii Soomaaliya hoggaan ka noqon lahaa doorashooyinka oo kale, gaar ahaan madaxweynaha oo kale qofkii noqon lahaa iyagaa go'aan ka gaara ama maalgeliya oo mar kasta lacag ku bixiya. Arrinta kale weyn oo wargeyskan sida gaar ama macadkan uu si gaar u sheegay waxa weeyaan hadda waxaa socda buu leeyahay doorka marka loo fiirsho Qatar iyo Turkigu inay aada ugu badan yihiin Soomaaliya. Qatar hadda waxay wadaa buu leeyahay dhexdhexaadin ay ka dhex wado dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Weliba Qatar waxay ku dadaalaysaa, maalin ka horna waan sheegnaa, maalmo ka horna waan sheegnaa anagu inuu jiro xog ku saabsan in Al-Shabaab ay doonayaan Alqaacida inay ka furtaan oo ay ka baxaan. Marka Qatar waxay ku dadaalaysaa ayuu leeyahay macadkan In Al-Shabaab Qatar ee laga soo saaro ama laga soo gooyo ururka Alqaacida, kadibna dowladda Soomaaliya wadahadal ayuu u socda. Waxaana la doonayaa in nidaam awood qaybsi ah ay nidaamka dowladnimada Soomaaliya Loogu soo daro.
loogu soo daro.
Inkastoo uu macadkan uu leeyahay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka goos adeegaya arrintan. Waxay sidoo kale arrintan walaac ku abuurtuu leeyahay marka dowladaha dariska la ah Soomaaliya, ama Etoobiya ama Kenya ama Uganda, oo ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan. Marka si guud ayay warbixintu arrintaas, Cali, u hadlaysaa.
Waa tahay, Burhano, marka la eego in dowladaha saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya haddana dhanka kale taageero sida uu sheegay macadkan ay siiyaan, sidee caqabad ugu noqonaysaa dowladda Soomaaliya maadaama ay la dagaalamayso?
Walaa horta macadku wuxuu eeganayaa dad ka shaqeeya ama falanqeeya arrimaha amniga Geeska Afrika oo kale, oo nin Matt Brennan la yirahda ayaa kamid dadka uu aad u xiganayo oo dadka ka hadlay oo uu leeyahay caqabada dowladda Qatar oo kale waxaa laga xigtay oo diblomaasiyin u hadlay ay yiraahdeen caqabada Al-Shabaab waa laga gudbi karaa, waa laga gudbi doonaa sida ugu fudud weliba. Sidaas isticmaal erbixintaas isticmaal diblomaasiyiintaas iyagoo sal uga dhigaya hadda waa wada hadalka dowladda Soomaaliya kala dhex wadan, siduu macadkan uu leeyahay. Marka horena waxaan ognahay, Caliw, dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad kaloo ajnabi ah inay aaminsanaayeen Al-Shabaab oo urur hubaysan ah oo jabhad ah oo la ogyahay dee mogtahay sida jabhad ay u aasaasan tahay in mararka qaar awoodo iyo dhaqaale ay helaan gacmo shisheeye inay kulug leeyihiin. Mar kastana dadka Soomaaliyeed iyo dad kaleba way aaminsanaayeen in ay jirto gacan bidixin ama gacan labada dhinac udhexeysa. Waana sababta macadkan uu leeyahay Soomaaliya waa masrax ama tiyaatar uu ka socdo hardan u dhexeeya dowladda dhexe.
Waa tahay, si guud warbixinta marka la eego arrimahaas hadda macadka uu ka dhawaajinayo, waa laga gudbi karaa malas leeyahay oo in dowladda iyo Al-Shabaab wadahadaladooda?
Warbixinaha qaar horta waxaa Soomaaliya marka la fiirsho sida wax looga qoro, waxaa u malaysaa sanadkan hadda 2025 adduunyada wax badanaa isbedelay, ama ururadii hubeysnaa adduunka wax badan baa iska bedelay. Tusaale ahaan waxaa la xasuusan yahay ururkii Daalibaan oo talada dalka Afghanistan dib ula wareegay dhowr iyo 20 sano kadib.
Waa tahay.
Waxaa la xasuusan yahay ururkan Taxriiru Sham la yiraahdo oo Suuriya ka dagaalama oo isna inta isfurfuray talada dalka Syria la wareegay. Waayahan dambena waxaa socotay waanwaan ku saabsanay dad badan oo siyaasadda Soomaaliya falanqeeyana ay dhahayeen beesha caalamka iyo Soomaaliya siday hadda ula macaamisho dowladda Soomaaliya wax badan baa laga yaabaa in isbedelaan. Warbaahinta dunida, gaar ahaan dowlado waaweyn warbaahino ku daaban sida Aljazeera oo kale, dhowr mar waxay qoreen suurtagalnimada in ururo islaami ay Soomaaliya qabsan karaan oo sida Afghanistan sidii saadaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay xoog badan gelinayso sida ururkan uga adkaan lahayd. Laakiin dowladda Soomaaliya, waxaad ogaataa, Caliyow, waxay ku dhisan tahay taageero kaga timaada beesha caalamka, ama reer galbeed ha ahaado ama dowladahan hadda la sheega ha ahaado. Waxaana mararka qaar dadka qaar ay leeyihiin waxaa xaqiiq ah waxa warbixintan laga sheegay oo ah in dowladaha Carabtu ay dhaqaalana ku bixiyaan ururada hubaysan, dowladda Soomaaliya ay siiyaan. Tusaale ahaan waxaa lasoo qaadanaya arrinta ku saabsan mashaariic ka socota meelaha Al-Shabaab ka taliyaan, dibudhis ayaa lagu arkaa mararka qaar ama iyagoo wadooyin dhisaya, xaggee dhaqaalaha ka helaan? Waxaa leeyahay marka si qarsoodiya dowladda Qatar ay u bixisa dhaqaalahaas. Waxaa aad loo xasuusanaya mararka qaar oo kale laisweydiinaya hadallada waa la aragnaa mararka qaar dadka siyaasiyiinteena marka doorasho soo dhawaato dowladaha Carabta la aadaa ama Imaaraad ama Sacuudi ama saas oo kale. Marka waxyaabaha warbixintu ay soo ururisay si guud bay dadka Soomaaliyeed wamaag ahaan ugu sawirantaha.
Waa tahay, aada u mahadsantahay, Burhaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.